Special envoyga waa shaqeeyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur, caalamka meel aanu tegin male, madaxda Khaliijka iyo kulli warqadaha ugu dhiibnay waa u geeyey. Kaalmada Soomaaliya oo 18% maraysa ayuu wuxuu gaarsiiyey socodkiisa iyo wareegiisa ilaa 70% 80% inay soo gaarto. Shaqadaas shaqo fiican oo la qabto waaye. Maanta in badan waa maqlayseen macaluul, macaluul, dowladdu may macaluul ku dhawaaqdo, dowladdu macaluulaa dhacday may ku dhawaaqdo. Annagana in laga hortago macaluusha ayaan rabnay. Maanta la joogo waa laga hortegay. Soomaaliya, dhulka Soomaaliya o dhan horta isku duruufo ma aha, oo deegaana qaarkood deegaanada kale ka nugulaa jiro. Maanta dalka Soomaaliya macluul kama jirto, bishan iyo bisha ku xigtay, bisha kusoo xigtana kama jiri doonto Ilahay idankiisa. Raashin ayaa yaallo iyo dhaqaale dadka naftooda in lagu badbaadiyo loo keenay oo dad Soomaaliyeed ay bixiyeen, caalamkuna uu bixiyey, lana gaarsiiyey. Caqabadda ugu weyn Shabaabay ahayd, ayadana xeeladaa loo helay. Waxaan rabnaa markaan special envoyga magacaabnay, golaha wasiirada la dhisay, waxaan ku xijinay haddana hay-adda muxuu ahay masiibooyinka, SODMA hay-adda la yidhaha. Haddana maanta waad aragteen meel kasta meeshii Shabaab waa laga raacday la yidhaahba waxaa la geeyaa muxuu prime ministerka Aadan Yabaal tegey, 4000 oo qoys raashinkooda u geeyey. Tii kasii horeysay siday ahayd Baxda iyo maxaanku yidhahdaa berigii la xoreeyey sidoo kale loo geeyey. Meel walba raashinka meeshiiba Shabaab laga banneeya horaa laga geeyaa, raashinku waa noo yaallaa. Oo maanta dadku hadda inay macluul u bakbaktiyaan baryahan dhow ma sugayno. Raashinkaas inuu soo kabmo ilaa maanaan tacban annaga, laakiin inuu soo kabmo, soo kabmo, soo biiran na waa rajaynayna, waana ka shaqaynaynaa. Khatar oo macaluul in oo dadku ay boqolaal boqolaal u dhintaan ah sidii 2011-kii, 1992-dii, hadda maanta ma taagno, laakiin haddaanan ka hortegin oo loo wada istaagin waa suurtagal inay timaadaaho. Ilaahan ka baryaynaa inuu naga badbaadiyo haddii Alla yidhaah.